Maxamed, horta aad baad u mahadsan tahay. Marka koowaad waxaan ka tacsiyadeynayaa qoyska ay ku timi qadartaasi. Qadartana lama baajin karo oo de wax inaga sarreeya. Ilaahay beddel khayr qabaa ha ugu beddelo qoyskaas. Maxamed, oo sidaa sheegtay, kolley shaqooyinkeenii maalinimoon baynu ku jirnay ilaa habeenkii. Bacdeen waxaa dhacday innagoo xafiiska joogna aynu ambalaas ka maqalnay. Xaggan sareynu dabkii ka aragnay. Markaa dabkaa markaynu aragnay, si deg deg ayaynu u daadegnay, aniga iyo adiga iyo Cabdisalaan. Markaa jaranjarooyinka markaan ka degaynay, dee dad aada u degdegaynu hayno, waxaan doonay inaynu bal halkaa gubatay ka war doonno. Orodkii aynu ordaynay waxaynu ku gaadhnay, intaynan gaadhin horta deyrka laynka ayaynu ka dhacnay. Ambalaaskuna dee saasuu inoo hareer socdo, way naga horreeyey, habay naga horreeyey. Aduu markii aynu deyrka ka dhacnay aynu meeshii tagnay, xoogaa waxaynu ag taagnayn baabuurtii dabdamiska oo meel alyaalo meel ay maraan la. Markii dambe innagaa ku cadaadinay inay halkan jiidhaan meel yaroo markaa jiingada iyo waxa ahayd aynu ku qasabnay, nidhi warniyow halkaa mara ku socda. Laba gaadhi baa isbarbar taagnaa, midi dib buu noqday, kii kalena waa maray. Markii dambe kii kalena soo maray. Markii aanu galnay aynu gaadhnay meeshii, waxaanu dee ka mid ahaynun dadkii ciidanka barbar taagnaa ee qashaafadda laydhka aanu sidanay ku iftiiminayay meesha gubanaysay. Marka dee annagoo dhinacna hawsheedii ka wadana, dhinacna ciidanka ayaynu hawshooda la wadnay oo laydhkaanu ugu iftiiminaynay. Waxaasiba waxay socoto ee dabka iyo jiingadaha lasoo damiyaba ama la baktiyaba, anigu shakhsi ahaan waxaan ahaa qofkii u horreeyay arkaa ilmaha yaree sabiga oo aad run ahaantii aan aad uga naxay. Markii aan arkay, morally aan isbedelay, shaqadii aan wadayna barta aan ku joojiyey markii aan arkay, maadaama aan qashaafadan saa u hayey, bacdeen dhulkan saa u eegayey. Marka saa qashaafaddii ugu qabtay, aad baan u hubiyey, qofkan ma qofbaa, waa maxay talow, saasaan ugu hayey. Markaan arkay inuu ilmihii yaraa yahay, shaqadii hortaan hayey bartaasaan ku joojiyey. Ciidankii baa soo gaadhay, ciidankii baa soo qaaday ilmaha yar, maraa lagu qabtay. Sidii baa horta hawshaas koyn ku dhammaatay. Laakiin anigu shakhsi ahaan haddii aan isu soo noqdo, markii u horreysay aan ilmaha arkay, inamo kale oo iyaguna taagnaa way la arkayeen. Morally waan isbedelay.
Maxamedow, markii aad aragtay in ilmaha yaroo aada u gubtay, ciidankuna qashaafadii aad ugu iftiimisay, Alla u suurageliyey inay ku arkaan iftiinka, dareen nooceeya ayaad qaadatay? Qaab nooceeya se ayaad u wajahday shaqadii marka hore aad ku jirtay?
Horta wallaahi de markii hore shaqadii aan meesha u imi waxay ahayd in aan dee wax soo duubo oo aan dee bulshada kale dhibka haysta, wadda yaraanta iyo dee dadkan iska danyartaa ee waddooyinka oo kale u baahan inaan u soo baahino waxa sababay. Marka de markii horta taanu imi taasay ahayd, oo dee maadaamaynu baahinnahay, waxaynu inta badan ka howlgalnaa oon waxaa baahiyaha dadka inaynu soo baahino, dadka gaadhsiino. Dee morally markii aan arkay dhibka meesha yaalla inuu ka wenyay in wax la baahiyo, horta anuu halkii baan ku joojiyey. Waxaan duubay iyo wax kale bartii baa iigu dambeysay. Markii dambena ilmihii yaraa markasaa xoogaa ugu yarhayay waa la soo qaaday. Qoladan dadamiska Ilaahay waxaan leeyahay garab taagnaado. Waxaa u badan ee maanta cid wax qabanaysa ay jirto iyagaa ka koowa. Maanta dowladda la yidhaha maxay qabanaysaa, waa number one qoladaasi.
Bal shakhsiyan maxaad u malaynaysaa, maadaamaad ka mid ahayd dadkii ugu horreeyey goobta gaadhay, inay sababtay arrintan ama inay sii xoojisayba dabkaas?
Horta culayska u badan labuu ka yimiyo xeradeena dadamiska iyo laynka bileysku waxay isku jiraan hadday u badato waxaan 1 kilomitir gaadhayn.
Marka cidhiidhi baabuurtoo cidhiidhi ahaa ayuu horta culayska koowaad ka yimi, oo waddooyinkii oo yar iyo baabuurtii iyo xilligaa fiidka markay tay, dee magaalada Hargeysa waa la garanay, waddadan halbowle madaxtooyada saa usoo hormarta ay jaam tahay. Waa ka labaadee markii ay soo gaadheen in laynkii, in xeradii laynka ee ka dhacay in dabku ka dhacay, meel aliyaala meel ay maraan ayay waayeen. Marka labadaasunbaa raagitaanka u sababa culayska in baabuurta ee jaamka iyo waddada la heli waayey ee timeka qaadatay in la maro.